Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Shala waxaa dhacday doorasho wax la yidhaha, laakiin doorasho aniga aan iila muuqanin. Waxaan halkan si qaas ah aan uga salaamayaa madaxweynahayga qaaska ahaa ee Soomaaliya oo dhan ahaa, xabiibulmalaayiinka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhabar adaygii uu u dhabar adeygay shacabka Soomaaliyeed asagoo qancinaya, aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Qofka bilow aadankaana taariikhda ah qof walba xusaysa meeqaanka dalka la soo gaarsiiyo ama waxa dadka iyo dalka loo qabto, waxa u kala marqaati ah meesha uu noo tilmaamay, annaga dhanna uuna tusay inaan dhammaanteen aan wada aadno. Taas waa taas. Horta runtii xalay doorasho wax la yidhaha ma aysan dhicin, laakiin wax doorasho u eg baa waddanka ka dhacday. Waxaan ku tilmaami karo doorasho oo naftayda aan dhihi kara waxaasi doorashay ahayd waddanka kama uusan dhicinin. Waddanka waxaa isugu tegay tuugo, waxaa isku bahaysta qashin. Anigu iska tag, shalay muxaafidad baan ahaa, maantana mucaarad baan ahay, maantana mucaarad baan ahay. Ahaan doona gabar wadaniyad ah ee dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda inay difaacdo jecel intaan dhimanayo. Sbeshal waxaa ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Shacabweynaha daafaha dunida jooga ee Soomaaliyeed, barnaamijkan horta qaada, xaafadihii laga xukumay geeya. Waxaan ahay gabar qaran. Dadka meesha ku jiray ee social mediaha ku jiray ee shantaas sano ee kombuleedka nala caayayey oo waalidkeen la caayayey oo annagana la caayayey, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummad qaran markay doonayso waa dadka la caaya. Qaran doon markaa tahay, walaalkaabaa kaa hor imaanaya oo si maqiiqan baa kugu imaanaya. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaanaan qaran Soomaaliyeed daafaha dunida saan u joogno, wiilal iyo gabdho, qof xoola ka cuna inaysan ugu jirin, qof naftiisa iyo maalkiisa kor saara ma ahane. Halkaas sii eega, halkaas sii eega. Caawa anaa war idiin hayo wadna Alleh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas gabdhood ee daafaha dunida jooga, wiilal iyo gabdha leh, waxay u qaylinayeen qarannimo Soomaaliyeed oo aniga i qusaysa oo ayaga qusayso oo shacbi weynaha Soomaaliyeed oo dhammaantood wada qusaysa. Qof hanti gaar ah inta asaga ka samaystana caawa nala kuma arko. Haddaba afarta soo socota iyo shanta soo socota mucaarad baan anigu ku ahaanaya, mucaarad ayaan ku ahaanaya anugu. Ayagu waalidiinteenay caayayeen oo wax walbayna rabaanayna dhihi jireen, laakiin annaga annagoon waarid caynin, dalkayaga ilaashanaynana baan mucaaradnimo aan ku nahay. Qaladka iyo dambiyada ay galaan Ilaahay inaan oga baqa moogi, cidna aan oga baqayn. Gurigayga caawa laba cidoodaa loo kala baxa. Gurigayga caawa labaa loo kala baxa, anigoo muwaadin ah iyo ilmaha adeerkood u dabaal degaya. Ilmaha waddanka ku dhashay waa iska fahmi kartaano, waxay iska xiisaynayaan adeer adeer iyo family family, laakiin anigu waxaan danaynayay ama aan raacayay.
Qarannimo Soomaaliyeed oo hanfog aan ka lahaa. Aniga iyo ayaga labadaa ribaartaan u kala baxno. Anna waxaan ahaa, wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Anna waxaan ahay Haana Saalax, soo dhawaa baay. Anna waxaan ahaa gabar qaranka innaba hooyada maskiinta ah ee ooyeysa afkeedaan ku hadlaya. 5 sano oo kumbuleed ah nimanka maanta xala isdoortay baa laga fadhiyi waaye, dalka laga wadi waaye. 5 sano oo kumbuleed ah ayagaa dalka laga wadi waaye. Ha la dhiso, ha la daayo, ha la wado, geel qalo, wax qado. Aniga horta madaxweyne uu ii yahay male Xasan Shiikh. Madaxweynenime shalay hadduu dowladda haykalka uu kula shaqayn lahaa, madaxweyne maanta waa dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa oday Soomaaliyeed oo muwaadinaan dhihi lahaa. Laakiin shalay geelbu wuxuu la hoos fadhiyey filada hoosteedu, geel la hoos fadhiya isagoona waan qalaya. Horta aniga madaxweyne iima ahan. In allaale iyo intuu joogana waan mucaaradayaa, asaga iyo inta daba socota dhan waa mucaaradaya. Weliba mucaarad ma noqonaya, midka xagjir ka fogaaday baan weliba noqonaya. Ummadda taladooda ayagaa u tanaasula. Caqliga oo la isku geeyo baa adduunyadan aan joognayo dayax gacmeedka lagu suubiyey. Reer hebel ma suubin, reer hebel waa horaa laga tegey, qashinna waa horaa laga tegey. Baarlamaanka horta mid baan oranayaa, baarlamaanka mid baan oranayaa. Horta ducadan Ilaahay gacmaha kor ugu taagnay way maqan tahay. Ilaahayna ummadda Islaamka ah, kan Maka iyo Madiino jooga iyo kan daafaha dunida jooga oo dhan waa wada ducaynayeen. Ilaahayna nama qadinayo, naguma qadinayo ducadii aan u dirsanay ama qabarkii aan u dirsanay. Ilaahay ma mooga, way imanaysaa. Laakiin adduunka baa la isku itixaamaya qof walba wixii uu galay. Mid xaaraan cunay oo ilmo agoon ah yatiinteeda cunay baa midaan yatiin cunin lagu tusaale qaadsiinaya. Mid xoola dhacay baa midaan xoola dhicinin lagu tusayaa. Tii baana haysata, tuugadaa nagu badan, dulmigaa nagu badan. Baarlamaano, waxaad ogaataan adduunna inaad weerweer ku noolaan doontaan, aakhirana cadaabu ay idinkaga horrayso dembi aad ka gasheen dadweynaha. Ilmaha iyaga bannaanka ku xiran, ilmaha iyaga dhibaataysan, ciidanka iyaga xoogga dalka Soomaaliyeed inay saaka saa u wada marool jilaabsanaa u dhaxaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahii adinka idin sameeyana ciidanka Soomaaliyada waxba idinma weyninin. Ilaahi ayaga suubiyana waa nala ku cibri qaadinayaa. Qof walba calankaaga iyo ciiddaada u shaqee, calankaaga iyo ciiddaada qof walba u shaqee, muwaadin walba u Soomaaliyo. Maxaa nala ka rabaa? Waxaa nala ka rabaa geesinimo inaan la soo istaagno. Maxaa nala ka rabaa? Maxay ay toon dowladda mid ka dhacaya calanka iyo ciidda inaan dhammaanta waardiye aan ka ahaano. Waa nala ka badiyey, waa lagaa badiyey, kuwana waa arkayay. Kuwa ay soo waxa waxaa jira waa lagaa badiyey, la igama badin. Anoo calanka bulugla ah haysta walaa la iga badin. Laakiin afar xaboo soo shaqo tagtay iyo afar ciyaalo suuqinoo fawaaxish ah oo tuuga ah oo tuuga tuuga dhashay ah baana helay. Calanka yagana diiday inuu kor u kaco. Laakiin waa meeshii lagu wada socon lahaa, meeshii lagu wada socon lahaa. Xasan Sheekh mid baan oranayaa, Xasan Sheekh mid baan oranayaa: haddii aad dullinimadaadii ku noqotid iyo Aamine qiil u raadi, Aamine ayagu ay dileen, gabadhii qiil u raadi, gabar uu Rooblabaahana dilay, shanta tuugo ee maafiyada ah gabar ay dileen, hadday saaka adiga inta kuula yimaadeen ay kuula soo fadhiisteen, waa adiga iyo dadnimadaada. Mid iga ilaali, mid iga ilaali. Shalay waan xishoon jiray, xisbigaan dowladda haystaan dhihi jiray, laakiin maanta xisbi ma haysto, dowladdu ma haysato, xisbigayga un baan haystaa ee dowlad ma haysto. Mid baan saaka kuu sheegayaa: Wajeer ha geynin gabdhihii Soomaaliyeed, yaasiilka farta laga gelinine, Wajeer yay ka degin. Mid baan kuu sheegayaa: ha iibin gabdhihii tambooniga inta naagta Carabta au iska siibtay dhiiggeeda cab ay lahayd. Ha iibinin calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Odagii Jabuutiya waxaan arkaya saaka kuu hambaliyeynayay. Odaga Jabuuti.
Odaga Jabuuti joogaa, odaga Jabuuti joogaa, dad anigu ii xigaa. Hadday qabyaaladu shaqaynayso, dad anigu ii xiga abtirsiimo aniga asagaa isku abtirsanayna. Hadday dadnima jirto, wuxuu intaa u hadli waayey, 5 sano u hadli waayena, waa dhiiggayaga saliingaha uu ku nuugayey, dhiiggayaga saliingaha uu ku nuugayay weeye. Haddii uu Ismaaciil Baranbara naf uu leeyahay, wiilkiisa bayloodka ah ee bayloodka ah musqulkama u xireen, reer Jabuutina baktiga xalaal ogama u dhigeen. Ninka saa ka ambalyaynaya, waxaan kuu sheegayaa Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, waxaan kuu sheegayaa qaranka maanta aad dhex fadhidid, madaxtooyada ugu sokaysa muraayad baa laga dhigay, muraayad baa laga dhigay. Maalintii lagaaga maalintaad adigu ka tagaysana, Ilaahayna waa ogaa, islaamkiisuna waa ogaa, Ilaahayna waa ogaa, islaamkiisuna waa ogaa siday u ekayd. Ciidankayaga calala us baa la dhihi jiray, kuwa shala ku soo daayay. Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay baan ka baryey inuu Ilaahay cadaabta ku fogayaan. Ilaaha qaaliqaa weydiistay, Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaah waxaan kaa barya kaama waaye, waxaan weydiistay balaaya disha in Ilaahay u keenaan. Ilaah ku weydiistay ina Farmaajo kubi ima siinin, oo Ilaahay baan maalinta iyo malqiyaame la hortegayaa inuunan kumi dowladda ka qaadan. Qarannimo Soomaaliyeed inaan raadinayana Ilaahay baan maalinta yoomalqiyaame la hortegayaa. Maantana ka hadhimaya, maantana waan u dhimanaya ama waan ku dhimanaya. Wallaahi inaanan wandhay aanan ka harayninin, inaan inta daba dhilif raaco, inaan mid dalka iibinaya raaco, in wadanka musuq maasuqaya aan raaco, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Waan ku dhimanayaa anoo qarannimada weliba raadinaya oo raadinaya ku dhabar jabaya baan ku dhimanayaa, haddii Allaha awoodala uu ogolaado. War waxaana helay, waxaana helay kuwa Ilaahay aan ka baqay. Laba laba cod baa lagu ridaya sanduuqyada, laba laba cod oo waraaqooda saa isugu lifaaqan baa lagu ridaya laba labo. Waxaa la yidhi codadka intii shaqaynaysay oo dhan markii la ogaaday ina Farmaajo inuu leeyahay, meel baa inta la dhigaale, codkaasi waa hallaabay, codkaasi waa hallaabay. Shacabka Soomaaliyeed oo mid baan haddaba idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedow, maamul xaafadeed waxa la yidhaahdaa ha aaminina, kor oga kaca maamul xaafadeed diida. Waxaa ishaas ii yeelay ee caawa madax xanuunkaas igu riday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka waxay eersanaysaa maamul xaafadeed. Xasan Shiiqow, doorasho qof iyo codaan kaaga fadhiya. Xasan Shiiqow, 40 nin ee kugu hareeraysan ee qabyaaladda isugu ka hareeraysan, ama waa aad ka bixiyo qaran baad raaci, ama qaranka waa u wada dhimanaynaa, meel kastoo aan ugu jabhadaynaba waa u wada dhimanaynaa oo wallaahiya. Xasan Shiiqow, waddanka doorasho cod iyo ii dareeri, ii dareeri, adigoo kaloo tuug ah inuu igu soo kaa noqnoqdo ma rabee, ii dareeri doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka magaalada Muqdisho jooga 110 bis baan idin codayn, 200 waraaqaa laba laba laysugu duubaya, laba labo waa loo jeeda, midba midka kale waa u jeeday. Kuwa miiska joogee Aadan Madooba uu ka kowyaa bixinayay, Ilaahay baan ka barya, Aadan Madoobow, Ilaahay cirka iyo dhulka udub la-aanta taagay baan kaaga baryaye inaad adiga iyo Sacdiya Kastuumo iyo midka caloosha weyn leh, Ilaahay baan ka barya guryihiina dareen xuni inuu galo baan Ilaahay weydiistay. Baarlamaanka shala i iibiyow, Ilaahay baan idinkaga baryay inay ilmihiinu sun iyo dhuunkaal cunaan, in Ilaahay baan idinkaga baryay aydnaan warasadiinna iyo adiku aad kala dhaqaaqdaa baan Alla qaaliqaa weydiistay. Idina dhaafi mayo, wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin baan dhaar ku maraya. Waxaan u soo jeesanayaa Amina Eelay, koobiyaa baan kula cabbay caawa. Ma jecli inaan kugu fogaado, laakiin taba wajilaay qaranka beenta ka sheega baad wada tihiin tuugooyin ah. Haddii adiga aad subaxa saakaya u doodaysa Aburobow Mansuur, Xasan Daahir Aweesna waa in bannaanka la keenaa oo wallaahi ah. Hadduu adigu in adeerkaa yahay, anna kan baa abtigay ah. Ee Xasan Shiikh Aburobow Mansuur markuu soo daayo, Daahir Aweesna ha soo dayn waayo. Waa ku maqlay xala waxaa dhigaysay, waa kula socday. Sorry, way tagtaa buu yidhi ninkii sokeeyana waa uu haraa. Qarannimada Soomaaliyeed waa ay jiraysaa, qarannimada Soomaaliyeed waa ay jiraysaa, waana ay joogaysaa idan Ilaahay. Adiga ayaa sareedo caawa iima sinidin.
Garbasaarkiibaa kaa dhacee cesho aa la yiri. Say waxay tiri garbasaarka iska daaya, nigiska hadduu caawa iga duurana shaqo kuma lihi. Adna waxaa la ogaabaad ku hadlaysay oo aan ku dhagaysanaynay. Toban wajilay baa tahay, qaranka aan u roonayn. Lafta Gareen masiibo asagaa soo daayay, masiibaduu soo daysaana saaka joogtay. Aamina Eelay, Xasan Daay, Xasan Shiikh hadda markuu yimaado Koonfur Galbeed buu ku magmaagaya iyo Shariif Sakiin. Haddaad mooday Baydhabo oo maalin walba saa dhaylada aad oga cunaysa in looga cunayana, Aamina, saasaa albaabada laysugu dhifanaya. Gacantaadana adaa isku dilo, kow ka ah, kow adigaa Aamina ka ah. Anigu qof aan koobiyaa la cabay forever wax kama sheegin, laakiin caawa aniga iyo adigu siyaasad bay noo kala maraysaa, siyaasad bay aniga adigu noo kala maraysaa. Koonfur Galbeed baa hadda lagu magmaagayaa, Hirshabeelle baa la isku dirayaa, Hiiraan Xawaadle iyo Dir baa la isku dirayaa, Habar Gidir iyo Majeerteen baa la isku dirayaa, Habar Gidir iyo Biyamaalkooda. War hay soo wicnino, hay soo wicnino, iga tag, iimaanka Alla idinka qaadiyo. Habar Gidir iyo Majeerteen baa la istusayaa, Habar Gidir iyo dowlado kale oo midha dhuftay oo suuqa ku jirtaa la istusayaa. Haddaad moodda Aamino, Aamino, haddaad mooday in Aamino Eelaaya, haddaad mooday inta meel la fadhiisto la layrsado biyo qabow la cabayo, caawa si fiican ii daawo, waad ii dhegaysatahay, si fiican caawa ii daawo. 10 aflayaal baatiin dalkiina iyo dadkiina guba. Xasan Sheikh Raxaweyn indhaheedoo shantaa waa kii u diiday lixda gobol ee Madooba dabada intuu la gala xaska la galay, Madooba xaska la galay, saa la idii kala dhambalay. Xasan Shiiqa aad shala durbaanka u tumaysay, anigu waa mucaaradaya asagoo ilmahayga eheladooda ah oo ilmahaygu xalay ay dabaaldegayeen, ana laba laba xaboo kaniiniya baan liqaya. Aamino, ina Farmaajona waa soo noqonaya, qaranka waa ku soo noqonaya idan Ilaahay oon kiina ahayn. Anigu shalayna Farmaajaan ahaa, maantana Farmaajaan ahay, nabad iyo nolol baan ahay. Wallaahi baan bunka idinkaga dhimayna, xaluu idii bilowday. Noo dhaqaajiya dal iibiyaal. Kuwa waa maqlaya jimcada lahaa afar afar il arya baanu qalanaynaa, oo uu ka mid yahay Mahadluuser, oo uu ka mid yahay Fiqi Madax Ballaar, oo uu ka mid yahay iisha kii kale muxuu ah Odawaa adeerkiin weeye. Raxaweyn meeshay ku gorgortamaysa Aburibo Mansuur baa adinkuna waxaa la idinka rabaa Daahir Aweys, adinka xildhibaan baarlamaan u eh, abtigay inaad banaanka soo dhigtaan. Habar aan habaru kacaanali waa afka Alla kaagoo. Anuu abtiga yahay ina Daahir Aweys. Haddaad Aamina adigu kaaga aad u dooday oo shalay aad meel la soo istaagta Abureebow Aba Mansuur, anna waxaa ku leeyahay Xasan Daahir Aweys. Ka waran Xasan Daahir Aweys baan aniguna oranaya waa in la soo daayaa. Oo wallaahi Xasan Sheekh intuu ina Daahir Aweys xabsi ku riday 5 sano ka bacdi saakama ugu yimid car ina Farmaajo faraha saare Abureebo Mansuur, car ha soo daayo, car subaxa saakayaa loo wada fadhiyaa. Haddaad codadka ugu shubayseen iyo haddaad codadka u raadinayseen iyo Abureebow haddaad uga raadinayseen, dowlad buu u xiraya, ina Daahir Aweesu u xiraya, u xirayaaye, cara la sii daaya. Aamina Eelaay kow aaway Mahad Luuser, adaa ina Daahir Aweys adeerkaa uu yahay, adeerkaa xigaba laga xigaalay waranka xanaftiisa. Adiga iyo midkii dheeraayo ay u qaadaysa hooyo adiga mudnaashale, islaantii reeraha ayaga oo dheeraayo 15-ka cod helay baad matashaan. Habar Gidir markii laga tagana waa nin cayra. Anigu waa abtigay Habar Gidir, waa ii Habar Gidir, abtiyaashay waa ii abtiyaashay, laakiin bolitigaan laga dhiginine. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saaka Xasan Sheekh lugihiisa hoos fadhiya soo daaya. Kaligii taliyo haddaan ahayn waxaan qabanay waa loo jeedaa. Xalay haddii Xamar ina Farmaajo uu ku soo bixi lahaa, qaaradaha adduunka oo dhan baa gilgilan lahaa oo wallaahi saa adduunyaa saa u ruxmi lahayd. Aaway calaamadaha eelunaarka inaad wadataana? Qof walba meeshuu joog u ka duula. Ilaahayse malaa'igaha garbaha yaga saaran nagu qadin mayo baryada ay gudbiyaan. Ilaahay nagu qadin mayo codka dheer ee aan wax ku weydiisana, nagu qadin mayo. Habariba habartay ka bishishan xun tahay, oy ka nadaam xun tahay, oy ka naasa helosha leedahay, oy ka naasa weyn tahay, oo doqon doqon dhashay ay tahay baa waxaa leeyahay saaka codee.
Reer Muqdishow, haddii baarlamaanka uu idin dhaafo oo aad madaxyada ka wada jabin weydaan, adinkaan dad ahayn. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Xasan Shiiqow, anigu madaxweyne wallaahi baana ku oranayn oo bilaahi inaana ku hambalyaynayn, ee waxaan kaa rabaa, sow afar eeda ku xaraysana kuuma dhiban xilkii iyo aroori iyo aroori. Saaka wadda inta ii furtid, dadka waddadii caddayd cagta saarayoo dheh, ama Uhuru Kenyatta soo daa oo sidaadii xaaraanta dhafalaqso, xaaraantii aad cuni jirta dhafalaqso. Wallahi baad meelaan taaganahay siniin miniin hadday noqoto xataa soo ges taagan. Uqsima billaahi alcadiim, waan dhaartay, weligay nin siyaasiyo aan ku tufana wallahi baana soo hor istaagin. Macalaabraha naasaha kiishaale nacalad baa wejigooda ku taaliya meelay ka soo jeedaanbe. Najaasta najaastu dhashay. Adeer, waxaan ka xishoonaya male. Intuu saaka cunugaygii ciidanka ahaa uu dhakafaarsan yahay, oo kii iskoolka dhiganaya saaka uu saa u dhakafaarsan yahay, oo aniga saa aan u wada dhakafaarsanay, wallaahi baanan idinka xishoon oo bilaahi inaan idinka xishoon. Inaa Farmaajo miya iyo shacab weynaha Soomaaliya Turkiga isugu kaay keena, Turkigaan xaflad ku dhiganaynaa laga yaabo. Bilad gaasi waa inaan guddoonsiinaa inaa Farmaajo bilad gaasi. Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Ciidan buu dhisay, bangiyada lacag baa saa u buuxa. Xalana isagoo diidan laaluushka inuu dhiibo baa 110 qofood u codaysay beri ka a maalinta yoomalqiyaame. Gaasi hirow ah. Yaa dadnimo iyo dowladnimo igula faani kara? Haddaa guryihii agoonta iyo jiingadihii fuqsanaysaan. Yaa dowladnimo igula faani kara? Yaa haykal dowladeed keeni kara oo aan ina Farmaajo iyo nabad iyo nolol aan ahayn? Car yaa keeni kara? Yaa keeni kara nin intuu subaxii 6dii aroornimo intuu toosay oo SYL ciyaalkii isugu sheekeeyey, oo madaxtooyada ciyaalkii sheeko ugu qabtay, oo yidhi dalka badbaadsada buu doorashadana soo qaada? Adina guryihiinni baad ka soo wada baxdeen adinkoo aad modid wejigiinu caro Ilaahay inay ku dhacdo, nacaladu idinku wada dhacday. 20 nin oo hal jifaaca kuraasaa usoo safatay. Caalamka waa meesha ugu yaabka badnayd. Kuwaa cod waaye Fawsiya Cagagaabo, lacagtii Maraykanka aa ka dhacdeen maxkamadeedana adeer Soomaali weyn oo dhan baa wada istaagaysa oo wallaahi ah kiiskaasi loo yaraa inta loo qabto baa dib loo xirayaa. Maalintaa ka degtaanna waa laydinku soo qaaday. Adna maxaa ku idhi? 40,000 ee ciddaada inta u diiday, kuwa hoostaada jiifa aad u diiday, ma kaa gubatay? Halkaaga cod ma ku soo fadhiisata mase anaa mooday? Halkaaga cod ma ku fadhiisata? Tuugo, tuugooyin fawaaxish ah oo wallaahi ah. Maantaan oga sii xanuun badnaanayaa ciidda iyo calanka, maantay baan oga sii xanuun badnaanayaa. Qaada barnaamijka xaafadii laga xukuma geeya ogee. Xasan Shiiqow, gabar dambe ha gadin, masiibadeedii dhafoorkaagay ku taallaaye. Gabar dambe ha iibinin, gabar dambe oo naagta booniga intay iska soo saarto saa dhiiggeed intay u mirta cab lahayd ha gadin gabar dambe. Intaad xoola dhici karta waa dhacday. Ilaahay waa nagu kaa eegayaa, Rabbiga caalamiinkaa waa nagu kaa eegayaa. Xasanow, cuqubada aad gashay ee aad gashay haddana sii gal, Xasanow, ama dalku labuu noqonayaa. 4ta sano tubihii la soo maray ee dalka la soo marsiiyaad ka leexinaysaa ama waddadii baad ka hogaaminaysaa. Oo maantay inta doqon iyo doqonku ag fadhida iyo habar naasaweyn oo dhila ah oo habeenkii lagu wada geerashay intay ku wada ag fadhiyaan, ama qaranka waa duulaya ama waxaa duulaya calanka Soomaaliyeed. Ii dareeri, ii dareeri, cod qof iyo cod ah. Bu'aala dugs ah la ii dhigo Bu'aale. Caawa Shabaab ma joogaan, aniga iyo Shabaab is aragnay. Kursiga hala ii dhigo, sanduuqa hala ii dhigo. Meel kasta oo laga baqayo sanduuqa annagaa geysanayna. Doorasho qof iyo coda banaanka noo keen. Mid baa shala doorasho qof iyo coda u dhiibanay, markaasuu meel dhexana geeya. Inkaarta ummadda adna qaybtaadaad ka helay. Ra-iisul wasaare kasta waa isi soo mar duqduqdulay. Markaasuu yidhi Xasan Shiiqow, baadida waxaa la yidhi ruuxaa kula daydaya daalna kaa badan. Haddaa la rabaa guryihii mariina in la dhisto oo ciidamadu cirka lahaayeen. Haddaa la rabaa Ciyaalkii Turkiga laga keenay ee wada ciidanka cayda in lagu sii daayo haddaa la rabaa inuu Madoobe inta soo noqdo uu dhibo dhisto. Laakiin ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay aan la galay weeye inaanan habeen aanan kaaga waaban. Aniga curadkaygu waa kala tegaynaa, ha ku raaca adiga hadduu rabo, laakiin aniga qarannimaa i raacaysa oo wallaahiya kaabaa i raacaya iyo kitaabka xaqa ah ee munasalka ah. Xoolaha ummadda ha loo dhigo, doorasho qof iyo coda ha la aado. Tuugayay tuugadu dhasho meesha isugu timid. 30 sanoba waxaan ku jiraa, 40 sanoba waxaan ku jiraa. Odaygu odaygu ka maafiyeysan yahay, habarba habartay ka maafiyeysan tahay. Labaatama dhargaan oo caloolahoodu ma buuxsamaan oo waa yoomul qiyaame cirka inta degna loogu soo siiye nilu ku siiyey. Ismaaciil Cumar Gelow, Ismaaciil Baranbaraw, wallaahi baan ku dhaartay anaa halkaa kuu fadhiya oo bilaah aw analafa saaka waxaa le waa hambalyaysay tig macali TPLF meed oo analaf maani TPLF waayo waa hambalyaynaysaan. Etoobiyaan dalkayga ma laha. Xasan Shiiqow, ama geesahaagaad eegaysaa oo calanka waddada uu ku taagayaad ku ridaysaa. Wiil kula adiga kula eg hadduusan kaa yarayn baa calankii ee ciidda toobiyaha ku riday. Xalana hadday soo bixi lahaa dhuloo dhan waa gariiri lahaa, caalamkuna waa lixi lahaayeen. Awood aad ugu daysata xataad waad garaweyde. Awoodaad ku tirahdid ummadda ayay inkaari waa garaweysa, khudbaad la soo istaagtay. Cidna wax looma haysta. Annagaa adiga dambi ku haysana, adigaa annaga dambi ku haysana. Guryihii agoonta aa ka qaaday aaway? Guryihii dadka barakacaa laga qaaday mee aaway? Aawa dadka xaqoodii meeyey? Qasna faarqiyaa loo yimide. Saakana Dani iyo ina Cabdirashiida kugu jire, mooshinkuna waa kuu diyaar iyo fawdadiiye ku soo dhawow suuqa. Anna dhangad dheer oo intaa lag inta kuu qaato baan dabada bac bac kaaga siinaya oo wallaahiya nabad iyo nolol dhiiggayga iyo dhuuxaygana weeye oo wallaahiya malyan iyo malyumaad caawa haddii la ii keenana aanan ku doorsanayna qarannimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed. Malyan iyo malyuumaad haddii la isiiyo caawa aniga halkaa ka tarodhagle, wallaahi baana ku gadanayn oo bilaahi baana ku gadanayn. Kuwii shala mucaaradkaasoo maanta muxaafidiin ma ahan, ayagoo sotokaalda usoo daato annaga noo yimidna adinkaa wada arki doontaan. Maxaan idin idhi? Ayagoo inta soo cararay halkaa yimaadana waad arki doontaan. Indhahana saaka laysku hayaa. Xuseenka gurigiisa ariga lagu qalayow, inta mucaarada isku imaanaysow, dalku dhaqaajin buu idinka rabaa. Xoolaha aad cunaysaan meeshaad ku cuni lahaydeen sun iyo dhunkaan iyo waabaayo ilmihiina siiye. Doofaar yahay doofaartu dhashay. Ina Farmaajo intuu qabtay isbeddel baa la rabaa, isbeddel, isbeddel tuugaha la rabay. Ina Farmaajo intuu qabtay hal nin oo qaban kara hadduu idinku jira maanta waddada cagta noo saara. Ina Farmaajo laandheere hadduu jiray ee Soomaali ah ee qabyaalad aan aqoona waa asaga. Weligay iyo Allahna shilin uu leeya ma shilin ima uusa siinin weligay oo wallaahi Ilaahay baa loo hortagayaa maanta yowmal qiyaama. Anaaba qaranku xaqayga ku maqan yahayba kuuna soo doonan maya. Waa tii gurigay bo, waa tii gurigay bo inaana Xasan Shiiqo one day kuu soo doonanaynin, one day. Saaxiibkaa Uhuru Kenyatta hambalyaynaya, hambalyo odayga xuma Sheekh Aadan Madoobe ah oo dulliga ah. Caryuusan hadda markuu soo fadhiisto uusan ku magmaagin Koonfur Galbeed. Aaway midkii xumaayo cambaha u ekaayo xaafadayada ka yimid oo Mahad Cawad? Hadday kuu bilaabatay, hadday kuu bilaabatay, ay dhalay baana haddaan ku dhaafo. Fawsiyadii kuwa daya kulahayd suna wax ka soo tagta markii qabyaalad laga tago hal cod sooma aysan helin, hal cod oo weliba lagu sabciyey sooma helinin. Tuugayay tuugadu dhashay, qof iyo cod noo dareeriye. Wallaahi Al-Shabaab dhexdooda hala ii dhigo. Hadduu qola i dilaysaaba i dilaan ayaguye, hala ii geeyo. Adeer toorasho qof iyo codaan rabnaa, gabar la dhaafiya ma rabno. Halo, wacalaykum salaam. Baay abaa lifeaan ku jira, hadhow igu soo celi.
Hadhow kusoo wacayahaya. May fahamteen? Xasan Shiikh, airportka dhulkaan ku soo arkay, hoteeladaan soo arkay, guryahaan soo arkay, basaskaan soo arkay, adaa iskale. Xalana waxaa tiri cidna wax looma haysto, annagaa kuu haysana. Dadkaa dishay ood waalidiintood taysaa kuu haysta qaranka aroori. Annagaana cafin, annagaa cafis inaana weydiisata ay tahay fadaali. Annaga inaa cafisna weydiisatid Soomaaliyeed baad xaqayagii cuntaa lagaa rabaa. Haye haye, adiku waar baaba caayi jirteena, waa jirantiin iyo waa walta xanuun. Wax laysku caayo ma ahan, qof kastoo xanuunsan in laysku caayo ma ahan, laakiin siyaasad macnaheedaad aad ma baranaysaa ama bacaagii iyo dhiiqadaadi iyo xaarkaagii baad dhex fadhiisanaysaa iyo maadluusar oo miiran iyo afarta kugu hara macawisyo xira iyo kii Kenyaatiga macawisyada u xiraya iyo kii Qalbi Dhagaxoo xun macawista u xiraya iyo waxaasaa ag fadhiisanaysaa. Ama inta caqligaagu ka koro oo dadka waaya araggaa la tashatid oo calankiiyo ciiddu meeshuu u socda fiirisid baad caqligaaga kowsanaysaa. Waxawayaysan habraha baarlamaanka ku jira codkaygii baan xala ku cibaadaysta. Xaa ku cibaadaysata? Maxaad haysata? Xaytaa cibaadadu hanti islaameed baa dhacaysana ma cibaada? Waa cibaadaysana. Maxaa ku cibaadaysateen? Hu maxaa ku cibaadaysateen? Aqas caleek. Habariba habartay ka nadaam xun tahay, ay ka bashishin xun tahay, oy ka akhlaaq daran tahay. Balse aysa meequu fadhi? 21 sano, 4 sano, 20 iyo cunugu habeenkaas dhala saaka waa gurdoon. Cid islaameed kursigeedayna ku fadhiyaa. Khadiija maxay ku fadhidaa? Khadiija maxay ku fadhidaa? Mahad Cawad muxuu ku fadhiyaa? 20 sano odaga baarlamaanka guddoomiyaha kaayo muxuu ku fadhiyaa? 25 sano. Aawa dadkan kuraastoodii? Baarliin bin naagaan ay wallaahi inaana wadan oo bilaahi inaana wadan naagaan ayada ayna inaana soo saarin. Habaru hadday habar ka dadnimo yar tahay, bannaankaa la isugu yimaado. Weliba anaaba aftahanad u ah oo wallaahi ya waa raynay, waa raynay, waa raynay tira. Habariba habartay ka kolkoloweyn tahay oy ka aalkoolig cab badan tahay. Aalkaladay saa gaw isugu wada siiyaan, dhilooyin wada caloolo fuustooyin leh. Anaaba habariba habartay ka daran tahay. Waa cibaada. Xaa ku cibaadaysat? Yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Oday tuugaa ku doortay? Yaa idin doortay? Maamul xaafadeedka waxaan u sheegayaa dhalinyarada gobollada degan: oday dhaqameed dila oo diida, maamul xaafadeed diida oo dila. Saaka masiirkayagii oday dhaqameed iyo waxay hooya aabba leedahay maamul xaafadeed diida, hooyadeed iyo aabbood bahawasaana diida, maamul xaafadeed dhaaw dhaha diida, kulligii soo baxa. Ciidanka Soomaaliyeedow, waxba se aha uun dhurinine, kor iska soo qaada, kor kor. Wallaahi oo bilaahi lacagtiina baata qasab buu ku bixinayaa, qasab ina shiiq. Ciidanka lacagtoodu waa qasab, gunooyinkoodu waa qasab. Calala us maalintii la dhihi jira maanta maana ciidanka yagu dani afka abuurku kasii daayo haramcas gorgor ku jira. Wiilasha ciidankaa qasab bay lacagta u leeyihiin. Ina Shiikh Xasan Sheikh, may maqlaysaa? Ciidanka lacagtiisa ma jaran kartid, bulshada rayadka lacagtooda ma jari kartid. Waddanku saasaan wada eegaynaa. Wiilasha ciidanka Soomaaliyeed oo kor isku qaada, dalka adika iska leh. Habar kasta oo baarlamaanka ah miday doontaa noqoto, candhow candhada u geliye. Sareeda intaan ka ahay, sareedo, sareedo, FIFA sareedo. Intooda kale xabad yay idinka fakan. Ciyaalka Xamar joogo hal xabayay idinka fakanin. Mugdiga nolosha kuwa ku rida waa ayaga, wa kuwa nolosha idin iftiyo. Laba laba warqadood baa xalasaa loo dubtay. Ilaah waa ka igu og. Naagta fiiriya lasoo qabta laba labo nacalaa sharaftiina iyo ciddaa doorasho u qabateen ku yaal. Odaga guddiga doorashooyinka ah ay dhalay doofaar Aadan Madoobe, doofaar calool weyn oo xaaraan cun ah oo Ilaahay in aana ka xishoonin oon muslimkiisa ka xishoonin oo tuug oo calool weyn ka Sar Allaha ku geliyo oo inta shalayna gadatay ee qarannimadayada gadatay. Ilaahay waxaan ka baryay ilmihiin iyo adiku inaa isku waalataan, waa li cad inaa qaadaan baan Alla weydiistay. Waxuu shacabka rabay nin aan lala hadlin male, qof aan masaj loo dirin oo xildhibaanka Soomaaliyeed lama arko. Markaasay keligood lacag 200,000 iyo qarannimo 200,000 oo dowlada shisheeye keeneen oo sacanka xeryaha lagu wada qabanaya. Nimanka isiistay ka waran 200,000. Nacallaa meeshaa ku cuntaan iyo adikaba idinku yaal. Ilaahay waxaan ka baryay waali ka qaado laaluushka aad nagu qaadateen. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay hagardaamada dalka aad ku haysaan masiibo idin asiibtaan Alla idinkaga baryay. Dhilooyinkiyow, odadyada qaniisyada oo 200 qaatayow, dabadaa la idinka wada gubaynaya. Waa Xasan Shiikhna kaydiin. Xasan Shiikow, mooshin ka baq, mooshin 5 sano baa saa loo xakameeyey. Saa inta loo xakameeyey baa la yidhi kii mooshinkeena afka booda laga dhigaya, qaata mishaarkiina, xaggana ka baxa. Saaka Xasan Shiikow, maxaa ku bilaabanaysaa? Mooshin, mooshin hadday kow bilaabato. Haye, dalka oo isku dhex yaaca. Haye, Kenyaatiga iyo qaadkii keena. Haye, gabdhihii iyo Gaarisa siilka farta looga geliya. Haye, odayaasha saacandhadooda loo tuujiyay, gusaskooda xuxunkaasaa loo maraajiyey. Haye, maxaa bilowday? Mahad Luusar oo leh wasiir baa noqonaya, wasiir waa keena. Maxay ahayd xisbigoodii? Muxuu ahaa? UPD, xaar BD, xaaraan BD. Tuugooyin baa tihiin, guryo xaaraanahaad ku wada jirtaan gebigiin. Mahad Luusaraa ku jira, Xasan Shiiqaa ku jira, Odawaabaa ku jira, Fiqi Madax Ballaar baa ku jira, kuwa kaloo xildhibaano baarlamaankaa ku jira. Guryihii ummadda masaakiintaa laga dhacay. Cumar Filishow, meesha isaga soo tag. Awalba waxba maada qabanayn, xoogaagaagi waa gubaratee, Turkigaaga iska imo. Caliyara Caliyow, meesha isaga soo tag. Ina Farmaajow, xafladda Turkiga isugu kacay, kan Turkiga isugu kacay keena. Xaflad baan odaga ugu qabanaynaa, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan isugu timaada, Turkiga isugu kacay keena. Wallaahi biladgeesi baa saa dhakada looga saaraya ina Farmaajo. 6dii habeenkii oo dhan mu usa seexan, habeenkii dambena 6 saac oo habeennimo ku gaaray si khudbadeedana u dhiiba sharaf ali waa lagula shaqaynaya. Adiguna geel baad inta qalataan baad isa soo dabageli jirteen. Xasanow, ka soo bax filada. Xasanow, ka soo tag filada. Xasanow, ka soo arg filada. Xasanow, Maxamedow, ka soo bax filada. Maxamed, adna waxaa lagu yidhi inta saa gacanta lagu qabtaa lagu yidhi waa lagula shaqaynaya. Gobonnimo, gobonnimo iyo nasabnimo iyo dadnimo hadday jirtana, uqsima bilaahi asagay ku dhammaatay. Maskax iyo waayo aragnimo ka qaado ooda waayo afaar qabiiliista ah. Aamina Eelayayoo u doodaysa adeerkeed, adna uusan adeerkiisa u doodan. Intaasoo sanana xildhibaan u ahaa, wandhay ma uusan dhihin Daahir Aweesa la soo daay, hal maalin ma uusan dhihinin. Aamine Eelayana shalay inta naasaa u kalkashtay tira Abuurabow Mansuur aa la fadeey in la soo daayo, banka la keeno. Kani maa banaanka la keeno, kana maxaa dhacay? Maa banaanka la keeno. Daahir Aweesyuu dilay, intuu ninkaan diluu dilay, ha la keeno banaanka. Anuu abtigay yahay, abtigay anuu yahay, ha la keeno. Aamino, labada naasood haddaa lushay, Mahadluusar iyo way dadka kaa soo horeeya. Adna kaaguna waa cayntayn, sad adigu laaluushka u qaadatid buu u qaataa. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye meelay ku xaaraysa iyo meeshay ku dhuusaysa aan is ogeyn. Wallaahi maxaa iga gala dirta cunkaa qashinka ah naa ilmahaaga? Wallaahi oo bilaahi, laandheera markay noqotana anaa ka laandheeraysa Khadiijo. Gobonimo hadday noqotana wallaahi anaa ka badiya Khadiijo. Gaagarad karbaashan qoladii timaadaba la duda. Wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafayne. Mid mid naagta iyo socaydaa waa aniga. Say say saasuu yidhi inta dibijaan sacadka dhigo, dibijaan, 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 isbedelaa la rabaa. Maxaad bedelay? Tug Khadiijaa kugu guurta, kugu shaqaysatee, Khadiijaa kugu shaqaysata. Qofka bilow aadankaa qowlka iyo damiirkaa xira. Anuu inkastoo qaran aan doonaya, laakiin haddana ma ihi caloosheed u shaqaysata, ma ihi. Dumarkaan iyo dumarka meherkaa xira, raggana qowlkaa xira. Khadiijoy, xagga gabdhac, Xagga ku dhac, abtigay Shariif, abtigay inta, aniga inta waa lagula socdaa, indhaa lagugu hayaa. Oo wallaahiya ina biinaagaan ayn ilaa wadaan soo dhisa, rabbi ow laxaadka aan beelo. Abgaal hadday adiga ku dhaleen, kuwa guryaha noo joogaa waa fataatiir. Ina biin haddaanan cudud iyo naf waxaa leenahay anaan isugu geynaan ku iri, maradaan ku jira biyo kuma jirto. War doorasho qof fiicadaa naloo dareeriyo. Waxaad laysa Qadiijo 30 sano aysan meesha iigu fadhinaynin. Say say u yiri, suu yiri dabajaanti inta soo gobtiiba la arag yiri, waaba Garaad Faarax foolxuma ku dishay. Hadday kaa naxayso jim bay kuu diri lahayd Qadiijo Roora. Qadiijo habeenba guri ka casheeya waxay ku geyn lahayd, intay ku waday waxay ku geyn lahayd jim ku geyn lahayd, say ku soo caatayn lahayd. Sawir la wato animaala baa tahay. Say sayga la sheegayo candhada weyn leh, daqon ducfi ah baa tahay, ducfi aan lowgiisa iyo hadalkiisa meel ku mari karin. Xasan Shiiqow, anigu degmada Bacadweyne gacanba kuma hayo, culummada yaryarka ahayd baa haysata. Saakareer abtigay Dhuusa Maree fadhiyana dagaalku hadduu kow u noqonaya weligiis iyo alihiis. Wallaahi muse waasan rasuul ina Shiikh ka talin. Xasan Shiikh wallaahi muse weligiis waasan rasuul ka talin. Anigu waan ku mucaaradayaa, ma ahanay derbiyadan kaala boodaya oo wallaahi ya Xawaadlo oo reer abtigaa ka xishood, Sambaloolshe iyo qayb uma galaane. Faarax toobaasaad soo wadaa. Aawa Fahad Yaasiin? Faad Yaasiinow meesha ka soo bax. Waryaa Fahad Yaasiinow soo bax. Turkigaan isugu wada imaanayna annagoo badan oo xaynay. Wallahi inaan weligay iyo Allah xag jir fogaaday, anaa xag jir fogaatay ilaa qaranka nin dhidibada u keena u aasa ilaa aan helayana. Habeen iyo maalin calanka Soomaaliyeed saas buu iigu xiraanaya. Anu qabyaalad waxba igama gelin, waxba igama gelin qabyaalad. Anigu dagaankayga oo dhan waa la haystaa. Intii hadda soo noqoto marka kow ay ka tahayna Koonfur Galbeed ay la midtoo haddaa dabka lagu shidaya. Aamina eelay, Koonfur Galbeed ilaali. Way kiin sheege Aamina, way kiin sheege Koonfur Galbeed dheegooy ilaali Koonfur Galbeed. Toban wajiilay ninkii intaas ku wadaa ku aad waday oo annagoo dhan aad noo diidda gurigiisa inaan hor istaagno, oo aad noo diidda Lafta Galeen annagoo Xamar joogna inaan aragno, oo aad ka dhuumanayso la dhuumanaysay baa saaka korsigii ku keenay. Asagii baad dhibirka dhabarka ka toogatay. Xaarkooda cunooyin kulligood dadka siyaasadda noogu wada jiraana waa noocaas, waa rabajkaas anigu aan soo wada arkay oo wallaahi oo bilaahi ah. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xamar markaan tegay waxyaabihii iigu yaabka badnaa oo aan arkay waxaa ka mid ah qof hadda kula socda kaasii socda, qof hadda kula jira adigoo haddana kaasii jeeda. Aamina Eelay baa ka kow ah. Aamino, ceeshka baan kula cunay, laakiin waqciga aad maanta ku kacdaan anigu diiday. 200,000 baad siisatay gurigaagii iyo goodigaagii iyo islaamnimadaadii iyo soomaalinimadaadii. Ma dhuusadaadaa igu taagana Xamar markaa ku igmad? Wallahi lambarkaygana waad haysaa iyo bilaah, wallaahi waa ad haysaa iyo bilaah. Banaankaasaan kuu baandhaynayo, banaanka saan kuu baandhaynaya, banaanka ku dhigaya adiga iyo Qadiijo casho la roora. Qadiijo oo cashada la ordaysa, aniga Shariif baan wataa, aniga waxaan wataa baalkii muxuu ahaa, odagii xunka ahaa, odagii xumaa muxuu ahaa baan wataa. Aniga waxaan wataa say say aan sarasar, sarasar tiim sarasar aan ahayn, tiim sarasar. Intaasaad adduun iyo aakhira ka dhigata Qadiijo, aakhirana wax kuu maqan rabbaa og. Tiim Aadan sarasar aan ahayn, tiim Aadan waa ciyaalo suuq fawaaxishiin ah. Say say aanasa waxayna war say saygaan ay sheegtay gabadhaana waa maxay? Haddaa arka waaba dibijaan soo leh, candhada intaasi la egi, candhada naasaa kaliyo ka laalaada. Wallahi inaan aniga xataa inaanan wadan, aniga xataa candhadaasi ma aana wadan. War saysaygaan iyo sheegaysay muxuu yahay? Kan kale waaba arko, waaba odagaan dheero khataataga ee kana maxay tahay ay sheegaysay? Aadan Sarasaar waaba u jeedaaye, waaba midka Koonfur Galbeed iyo Racweyn la are saysaygaan. Markaasaa lii saysayga waa ciddoodo Carab Saalaxay ku karbaashtaa. Dadka noocaasaad wadataa. Aaway yacarti, aaway masaakiintayda xoolahoodii?
Labadiinaa ku tumataan. Haddana waxaaba ku yimidba kuwii aad boorsada labada labada bastoole aad ku ridanaysaan baa idin yimid. Dadka dhafoorka aad ka tooganayseen. Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? 4 beri baa la idinka nasta baarlamaanka haddaad tihiin. Boorsadiinnii iyo kow hadda waxaa bilaabatay iyo bastoolada ku qaadkii. Dhilooyin wada aalkooligyaal ah. Allah iyo rasuul dad rumeeyey oo runta Ilaahay ka sheegana ma iidin. Tuuga tuuga dhashaad tihiin. Isbedel baa la rab. Maxaa la iska bedelaya? Odagaa waxaan cunno waa noo diiday. Maanta caawa aakhira hadduu tagana ehlu khayr weysaa. Intaasoo malaayiin ummada u ducaysan, adikuna ehlu naariin baa tihiin, ehlu naariin. Anaa idin iri, ninka intaas oo malaayiin ummadda barnaanka ay u soo istaagtay, xalana ay baroor ay la wada jiifeen, Ilaahay qalbiyada dadku daalacdaa. Adina caawa haddaad dhimataan maxaa la idin leey? Ilaahu kuwii adaana dhaafiyey. Waa maxay afqalooca saas awaad afqalooc? Ilaahu adiga ha igayno. Ilaahu allabaaye, allabaaye, qaran meesha ma jira. Soomaaliya kor isku qaada. Ya maad afqalooc iyo ayada waxa weeye cankaa weeye. Ayada lama rabay, abtigay weeye. Siyaasad iyo abti maxaa iska galay? Siyaasad iyo abti maxaa iska galay? Dulliyad, dulliyad baa tahay Khadiijo, dulliyad. Caawa wax aan ku xeeranaya lama arko. Kewiga waa ay wada daawataan, afkaan idinkaga wada kaadinaya. Weliba haddii loo baahdo dhambaalkaygaasaad ka duushaan. Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Habar walba waa ordaysa calay Xasan Shiiqa liigay. Ilaahu haddaan ag tegayo oo aan ag istaagayo, rabbiyo wiil iyo walaalba aan waayaa. Ilmahaygana adeer uya cal ayagaa dabaaldegayay. Wallaahi baanan ag istaagin. Cadceedu hadday kala wareegaan, cadceedu mucaaradnimada aan dalka dabadiisa la joogana la joogaya. Halkaasaan idinka caayaya oon idinka caayaya. Mahad Salaadow, Raxweyn haddii Abumansuurow Robow loo soo daayay, haddaad kaaga soo dayn weysa ay dhalaad tahay uu weliba baarlamaanka aad ku matashido nin cayra iyo ayaan la cayra uu kula yahay. Yah Abuuraaba baan rabnaa ay tiri inta saa aysi soo tiri balaayo horaadada idinka geli weysa. Waa wada dhiloodhin markay isku tagaan. Naa waa idin caayayaa oo nimankaan caayayaa. Kuwaa berri afar ariya jimcada waxaa la rabaa nin ina adeerkay gurigiisa la rabaa in loogu qalo. Tuug asagana weeye, tuugo. Xasan Shiiqow, ama dadka xoolahoodaad u nabadgalee ama damjadiidaad siiyee xoolaha ummadda. Xasan Shiiqow, ama damjadiid a xoolaha siiyee ama ummadda xoolahay iska lahaayeenaad faraha ka saaree. Amaanada laguu dhiibtay kitaabka xala markaa maraysay, ma adigoo Abgaala oo Wacayslaa oo Cali Gaafa oo hebel ka sii amaa lagu yiri? Maya, danta dalka diintaa lagu yiri. Mahad Salaad iyo afarta kale ee ruufiyaan, wallaahi mid mid baan magaciina u keenayaa, mid mid. Habarta Fawsiya haddeeray soo xaluulanaysaa. Yuf cagagaab, Fawsiya cagagaab, halcoda dhacdhacdhacdhacdhacdhac laga sii. Hadday soo xaluulanaysaa wasiirka arrimaha dibadda isii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Tuuga soo shaqo tagtay. Hayasi sheekadiini xafiisyada aa isku malafsanaysaan ka dhiga meesha. Ya doofaar, doofaar dhalay baan haddaana cay idinkaga saarin waddanka, cay haddaana idinkaga saarin, aysan dhogorta idinku dhegin oo reer Muqdisho iyo Soomaali weyn aana idin barin baan ku idhi. Heedheh, heedhe, xalaal kuma dhalana, xaaraan baan ahay. Hadduu dadka labalaba isugu diraya, soo Xasan Kadeed ma imaanin. Hadduu Xasan Kadeed dadka labalaba isugu diraya, Gaalka ayaa kuwa deganow, Majeerteenka iyo Sacadka deganow ha isdilinina. Kuwa Suraha Gaalkacyo degan iyo Sacadow ha isdilinina. Beledweyne kuwa degan oo Suraha iyo Abgaalka iyo Xawaadlow ha isdilinina. Dad walaalaatiin. Siyaasaddu waa idinka fog tahay, markaa waa idinka fog tahay. Gabdhihiibaa naagaha Carbeed inta siilkooda kasoo bixiyaan tabooniga oo kaadi ugu ridaan bay waxay yidhahdeen cab. Xasan Shiikh baa i baday. Xasana waa calacas.
Saas oo time ka soo baxdaan ku yidhi doorasho qof iyo cod noo dareeri. Wallaahi baysan habrihii dhilooyinka ahaa iyo odayaashii kaniisyada ahaa aysan doorasho dambe ii dhigayn, inaysan doorasho dadban dambe la ii dhigayn oo wallaahi ah intaan ka jabaadayn karnaa ka jabaadaynayna. Na dareeri, doorasho qof iyo codaan rabnaa. 40 sano Khadiija Candhaweyn u xirnaan maya, i dareeri. Khadiija Candhaweyn 40 sano wallaahi baana u xirxiraanayn iyo saysay naasa weyne u xiraan maya, i dareeri. Xasan Shiiqow, i dareeri, doorasho i dareeri. Tuugo xala waa ordeen. Odagii xumaayo iisha baarlamaanka joogane wuxuu yidhahdaa safiir hebel baa casumay. Bal safiiradii asagii intay iska galaan? Safiiradii asagu intay iska galaan? Safiiradii asagu suu ula shiri karaa safiirka Kenya inuu yimaado waddankayga maahan. Xasan Shiikh muxuu ka soo doonayaa? Qaad ha igu soo daynin. Midna waa kaala ballamaya, hawada airportka yaan la jiidanin, yaan la jiidanin. Intaasay Soomaali ka daba rafaadaysa, ka daba ba'aysay. Maantay dowlad dhaga dhan baa lagu dhiibay furihii waddankaa meel yaalla oo badda xuduudadayadii, maxaa ku saaray hawadayadii. Inta dowlad haykalkeed buuxaa lagaaga tegayay, ama Maad Salaadoo aboora ha ku cuno iyo Fiqi Madax Ballaar iyo kii kale ha ku cunaan intii tuuga ahayd, ama waddanka nidaam ku toosi, caqli iyo dadnimo far ina Farmaajo ka qaado. An wallaahi inaanu kuu hambaliyeynayn. Nabad iyo nolol naagta ugu weyna waa aniga. Wallaahi baana weligay hambalya ku lahayn, kuna imaanaynin. Tuuga yahay soo qoysatay geela qasha. War naga fariista, war dowladnimada kaalaya nala dhista, war kaalaya fariista. Maxaa ka soo horeeya xilkaan? Caano barafoo la cabaaya maahane. Bal maxaa ka soo horeeya ummaddan? Geela maxaa loola ordayay? Shalayaa la hor fadhiyey. Muxuu qabiil u keeni waayey? Ummad Soomaaliyada baarlamaan qurac beena aa la dhex fadhiya shalay oo laba laba waraaqood la saxiixanayay. Rooblabahana iska ilaali ina shiqow shanta tuugo. Cabdulaahi Carab xildhibaan iima ahan, mana ahan. Dabbu kitaabka u maray Kenya laga keena, waa jaajuus. Xoog horta ma ku fadhiisad? Xoog inta ku timid iyo odaga shaqaadaha Baydhabaaki dhaladi, Baydhabaaki kooy awkay roogi umayday roogti anu Baydhabooda ay ma ihi cidaan waalan ma ihi makaba kaxa keena horta inaa shiqaa hebel Madoobe shiiqna ku oran maya sana ku waafaqdaye. Yaa odaga baarlamaanka haysta Baydhaba ka kooy ree Baydhabaada ay anugu ah ree Baydhabaada ay aaday ati awkee i anina oy makaa keena horta? Macawis iyo xiro iyo adiga, macawis iyo xiro iyo adiga ma idinka keenay? Tuugo shaydaan cadaalo TV-gii qaranka u xirtay, u xirtay qaran yuusa soo noqon u xirto, qabyaalad u xirtay. Miyaa wax weydiiya? Waryaha iska ilaaliya waddada nasaar, waddada nasaar. Xasan Shiiqoo saaki wax layga dilaayo male. Aabbayna maantii dhaweyd Rooble iyaa ku tegay eh. Ninaan Rooble ahayna aabbay hooya iyo aabba dhihi mayso, asagaa ka dambeeyay wixii dilay. Weligay kuwa hambalyeen maya, weligay hambalyaha iga sugin. Xaaraan mucaaradkaaw nabad iyo nolol oo dhan hadday harta xataa anigu mucaarad baan kugu ahaanaya oo wallaahi weligay inaana ku dhaafayn, weligay idin dhaafi mayo. Adiga dowladdaada xumo tuugada oo corruptionka ah, kulligood waa wada corruption. Xildhibaanadii aad dishaa lagaa rabaa magtoodii, askartii saraakiisha allaysaa lagaa rabaa magtoodii, dadkii aad xasuuqdaa lagaa rabaa magtoodii, guryihii aad dhacdaa lagaa rabaa magtoodii, xoolihii Maraykanka yaallood soo qaadateen adiga naagta Fawsiya luuqa isla galaa lagaa rabaa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Adiga Fawsiya istuujiya, labadiina istuujiya baa lagaa rabaa. Kii shala waraaqaa ku haynaysa in adeerkay ma ahayn.
Hooyadii soo Mareexaan ma ahayn. Siyaasaddu halkaasay kala taaganta. Sakariye, Sakariye cara uu u qabo ciddeeda soo halkaas uma gelin. Ninkii waraaqaha kuu tirinaya Sakariyuu ahaa, in adeerkay buu ahaa. Hooyadiisna waa gabar Mareexaana. Asagiyana Cabdishakuura wax isku ah, Cabdishakuur Calimire. War adinkana isaga soo taga meesha. Kulana jiis. Maxaa kuu soo haray? Fahad Yaasiin, maxay ahayd tooney wiilkii kale, Cabdishakuur Cali Mire miyu ah? Dhammaantiin isaga soo taga meesha. Sareedo, gabadha Sareedo la yidhaahdo, ka soo dhaqaajiya. Turkiga isugu kacaya keena. Xaflad weynaan Turkiga ku dhiganaynaa. Dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duuban, daafaha dunida meel kasta aan ka joogno, waa inaan qaranka difaacnaa. Ninowna nin ha uga habranin. Haddii xoolo la isiin jiray, uu ina Farmaajo xoolo isiin jiray, hadday taagan tahay inaan gabar wadaniyada ahay iyo inaan gabar laaluush qaadata aan ahay. Idaacada xale waa maqlaaya lahaa nabad iyo nolol laaluushkay qaataan, laaluush calan beeca qofkii meel ka og istil weydi kugu celinayaa. Keena, annagaa gadanayne. Ciidanka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo iyo geesinimo. Labada cagood dhulka inta ku xejisaan, labada cagood dhulka inta ku xejisaan oo difaac aag naawaladoo iga tag, inta labada lugood dhulka ku xajisaan oo difaac wada gashaan. Adeer, calanka iyo ciidda adinkaa iskale, martidad ha uga noqonina. May fahamteen? Marti cidna ha uga noqonina ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Naa orodoo iga tag, dhib badanaa. Ciidda iyo calanka cidna marti ha uga noqonina. Qarannimadu waa muqadas. Kitaabkana dhinac ku qabsada, dhinacna qoriga ku qabsada. Kaa fahmi weysiina bartaa luqunta afweynta ajabiya. Dal islaameed intaa inta saaka aada orardoo iga taga. Horta maxay iigu soo waashaan? Marka kaleba balaayaa la idii keen. Labada cagood dhulkaa lagu xejiyo. Geesinimada waa labada cagood oo dhulka lagu xejiyo. Dameer aan saaranahana dhuusadiisa waxba igama tarto. Buf hadduu ka siiya waxba igama tarto. Laandheero wadaniyad ah hadday jirtana, annaga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa wada ah, iyo aabbayaasha iyo wiilasha Soomaaliyeed, kulligee saa u wada dhannahay. Qaranka Soomaaliyeed baan u halgamaynaa, waana u halgami doonaa. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo wiil kasta oo nadiifana meeshaan annagu raacnaan toobiyaha la wada dhifanaynaa. Dhammaantiinoo isku duuban dalka aan u ducayno. Indha gaar ahaaneed ha loo wada yeesho. Dalka yaan laga seexanin, qof walba ha soo jeedo. Ismaaciil Cumar Gelle tallaabo sooma qaadi kartaa la yidhaahdo. Kankaaya jooga tallaabo sooma qaadi kartid. Imaaraad tallaabo sooma qaadi karo. Dalka annagaa iska leh. Wasiirkii badroolka loo dhiba ha la ilaaliyo. Muxuu samaynayaa? Midka isaga ku xiga ha soo ogaado. Norway waxba yay qoslin. Dalka iyagu beec ma ahan. Hanti aan anigu ka gaajoonahana inuu caddaan ka dhergo shala iyo darada ii ahaato, iyo dowlado islaan shala iyo daraya ii ahaato. Turkiga waddanka ha joogo, ha ilaaliyo. Turkigu abaal badan buu nagu leeyahay. Imaaraadkii keena iyo asagaba balaayo kala goyda jaf kala siisa Allah u keeno.